Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka subaxnimadii markii 7dii aroortii ay ahayd waxaa nala soo hadlay taliska airportka. Ilaahay khayr ha siiye, waxa iyagoo kontaroolka lagu soo qabtay saddex harimacad ama jiite oo yaryar oo dhala, saddexdaasoo kartoon ku jiray, baabuurta waaweynna saaraa. Saddexdii harimacad iyo ninkii sitayba runtii taliska airportka lagu xidhay. Halkaasaanu taliyihii kagala soo wareegnay, aanu maanta ku keennay xarunta xafiiska. Haddii Alla yidhaahdana ku hayn doonaa inta uu kiiskaasi uu dhammaan doono. Wasaaradduna ay halkaasi kalagala soo wareegtay maanta. Waxaa xusid mudan, dad fara badan baa waxay yidhaahdaan war uma hayno inuu ugaarsigu mamnuuc yahay. Maalin iyo habeen TV-ga laga sheegaa, aanu ka sheegno, wareegtooyin baanu ka soo saaray, wax kastaba waanu ka soo saaray. Xeerka deegaanka ee aanu ku shaqaynaa wuu mamnuucay. Waa mamnuuc, waa mamnuuc, waa mamnuuc. Mar haddii wax la mamnuuco, xayawaan oo dhan baa mamnuuca, shimbirahoo dhan baa mamnuuca. Shimbiraha keliya ee in la ugaadhsee loogolaya waa kuwan hadhuurka cuna ee yaryar, waa kuwaana cidba ma qabato dee, oo waynu ognahay qof intuu shimbir hadhuur cunaysa u tago soo qabanayaaba ma jirto. Haddii kuwaa la soo qaban lahaa ciilba maad qabteen. Laakiin waxa weeyaan xeerku wuxuu mamnuucaya wax alaaliya wixii xayawaana, wax alaaliya wuxuu mamnuucayaa haddii Alla kuu roon yahay wixii shimbira aba. Sidaa awgeed waxaanu dadkana u sheegaynaa in xeerku wakhti kastaba waxa ku qoran in la ixtiraamo, waayo habeen iyo maalin de waanu ka hadlaynaa. Haddii inuu dadku damiir leeyahay, haddii bini aadamku damiir inuu leeyahay, intaaba waanu ka hadlaynaa. Baabuurta soo qaadaysa ee sida waa mamnuuc. Baabuurka lagu qabtaa ma ogiyo odhan, waa mamnuuc. Qofka sitana xadhig buu mutaysanaya, qofka lagu qabtaana xadhig buu mutaysanaya. Saaka dad muwaadiniina oo wasaaradda ka mid ah iyo askartii ayaa saddexdaa soo qabatay. Habeen hore waanu ognahay lixaanu daba taagnayn ayaa lala baxsadoo baabuur la baxsaday. Haddii habeen iyo maalin ay wuxuu sidaa u socdaan oo maaragtay askartii qabatay xataa soo sheegi weydo, dee dhibteeday leedahay. Waxaanu u sheegaynaa ummadda reer Somaliland meel kastay taalaba ay joogaanba, saddexdii ilaa sanadka kowdiisii ilaa iminka dowladda Somaliland iyo waddankeennaba mar walba waxaa lagu dhaliilayaa waxa weeyaan harimacadkaa ina dhaafaya, Etoobiya ka imanaya, Somaliland ka imanaya, Khaliijka qabanaya, Yaman qabanaya ayaa laynagu dhaliilaya. War bal qof waloo muwaadinowba waxaad isku daydaa halka aad joogta inaad ilaaliso. Haddaynu wada ilaalino oo indhaha u wada furo oo gacanta ku dhigno oo qofka sitana gacanta naga soo saartaan, khayr baa idinkuna helaysaan, waddankuna ceebtuu ka badbaadaya. Ceebta habeen iyo maalin la leeyahay waxa mara, waxa laala wixii xayawaana kotarabaanaa mara ayaa laga badbaadaya. Waxaan idin leeyahay hoos u eega baabuurta sidee, hoos u eega dadka sitowna. Gacanta dawladda markaad soo gashaan ha odhanina ma ogi. Maxkamaddaasaa laydin geynaya, xukun baa laydinku ridaya, ciqaabtana waa mutaysanaysaan, tii aad mutaysateen baad maraysaa. Wasaaraddana aad baan ugu mahad celinayaa dadkeeda jooga habeen iyo maalinba heeganka u ah ee meel walba sidaa u ordaaya. Runtii Ilaahay baa mahadle, waan u mahad celinayaa ciidanka qudhoodu, iyagoo qudhoodu intaa nala socda ee noo soo sheegayana runtii waan u mahad celinaya meel kastay joogaana. Ciidanka Awdalla waxaanu leenahay weliba fariin gaara saaraynaa gobolka Awdal iyo barasaabkaba, waxaanu saaraynaa in laysku taxallujiyo ayadana dariiqa ay halkaa ka furteen in aad iyo aad loola socdo oo laga ilaaliyo madaarka Berbera iyo Saylac hadalkeeda iyada daaba. Markaa gobolka Salali iyo gobolka Awdalba waxaanu leenahay halka inta ugu badani waa intaasay ka baxdaa. Nala shaqeeya, wax nagala qabta, nala shaqeeya, wax nagala qabta. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa gedigiin. Bahda miidiyaduna meel allaaliya meel aad joogtaan inaad ka war haysaan oo meeshaad ku aragtaanba, meel walba waad joogtaan, idinkaa ka warkeena, meel walba aad ka soo sheegtaan waxa lagu hayo iyo waxa lagu iyo halka laga dhoofinayaba. Wareegtadu madaxweynuhu soo saaray way ku taallaa, waxa laaliya wixii khayraadka dalka ah in la ilaaliyaa ku taal. Cid kasta oo ay maalintii warqadaasi ku socoteena wayna xil gaara iska sii saartaa. Weliba shicibka reer Somaliland waa xilna iska saaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.